Beesha Eyla Jafaay oo ka mid a beelaha qabaa'ilaadka Jareerta ayaa ku eedeeyey beesha Mushunguli oo iyana ka mid ah beelaha ku abtirsada qabaa'ilaadka Jareerta inay haystaan kursi asal ahaan ay lahaayeen beesha Eyla Jafaay, kaas oo ah kanay maanta ku fadhido Xildhibaan Maryan Aweys.
Shirkeennii jaraa'id ee aan uga hadlaynay u doodista xaqa ka maqan beesha Eyle Jafaay.
Shirkoodan jaraa'id waxay dowladda Soomaaliya iyo beesha Mushunguli uga dalbadeen in dib loo soo celiyo kursigan oo ay sheegeen inay Eyla Jafaay markoodii hore lahayd.
Mushuunguli mid walaalaheena waaye. Aniga Mushuunguli naaskaan dirin dhib waaye. Mushuunguli ximintaas asiga maanta inuu u tartama ma qaadanin, ragaa siiyey oo guddi la bixiyey oo guddi doorashooyin ka mid ahaa oo nimanka hadda uu ka dhawaajiyey, Sheekh Xuseen Walaw ka dhawaajiyey, aa gabadhaas soo keeneen. Marka annaga Mushuunguli walaalaheena waaye, maxaan ku rahdaye inaan annaga maanta oo lagu diro aan isdagaalan dhib waaye. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa ximanta annaga aan ku leenahay dowladda in si cadaalad noola siiyo, doorashada dhici doonta in gabadhaas ku laaban.
Kolley xibintii oo macnahan ku laheen baarlamaanka oon ku laheen waa ku waynay, ambeshahe nin macnaha xaq u laheen aa wixii qaatay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo xaqayna inaan macnaha lanoo soo celiyo.
In nimankaas heestaan kursigaas, nimankaas kursigaas heestaan kursigaas in walaalahooda ay leeyihiin way og yihiin. Kolley waxaan ugu baaqaynaa in kursigaas iyadoo sharaf aan macnaha gacan qaad aan dhicin oo wax naga kala dhicin in ay kursigaas walaalahooda usoo celiyaan ayagoo ku mahadsan, maadaama ay hadda ay awood ay bideen. Kolley nimanka hadda oo run ahaantii sheeganaya maamulka federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqi lahayn in arrintaas qayb lixaad leh ay ka qaataan.
Beeshan Soomaaliyeed ee halkan joogto waxay ka cabanaysaa beel kale oo Soomaaliyeed ayay ka cabanaysaa, cadow kaloo dibadda ugu yimid ma haysato. Marka beeshan kale ee kursiga ka haysata ay ka cabanayso, beeshaas waxaa la rabaa inay fariintan maqlaan. Waxaadan adin lahayn macno kuuma samaynayaan, waxaad ku qabsatana meel ku gaari maysid. Kursi dadkiisii ay taagan yihiin, ay cabanayaan, ay idaacaduhu ka qaylinayaan oo bulshadii ay la warramayaan, adigu inaad iska indha tirto oo markaas kursigii aad isku dhejiso mar waa macno badan kuu samaynayso. Marka ninka walaalka ee qaylinaya ee nidaamkiisii ee aad gacantaada ku jiro, idinkana waxaa idin wanaagsan inaad dadkaas walaalihiina idinka cabanayo aad soo siisaan kuraastoodii.
Beeshaan kursigay leedahay, muddo kursigeeda ka maqan yahay, nabadoonadaa noo sheegay inta annaga taariikhdan kusoo helnay. Waxaan leenahay marka kursigeeda ayadoon murun lahayn, aan dood la gelinin, inaan kursigeeda la siiyo bilaa murun la'aan, bilaa shuruud kursigeeda lagu siiyo.
Wakiilka beesha ugaaska Eyla Jafaay ahna mid ka mida nabadoonnada beesha Eylo, Xuseen Kuulow Gareemow, ayaa dowladda Soomaaliya iyo Mushunguliba ugu baaqay soo celinta kursigan ay sheegeen in laga boobay.
Ximintaas beesha Mushunguli hal ximin ay kasoo qaadatay Imbagaati, waa laga wad og yahay, Soomaaliya o dhan waa og tahay, madaxda baarlamaanka waa og yihiin, madaxda madasha shirweynayaalka waa og yihiin. Ximintaas shirkan aan maanta jaraa'id qabanayno ku shan ku lix ayaan aan u doodahoynaa oo aan dhagaha caalamka wax maqashiyohoynaa oo dhagaha yacni Mushunguli aan wax maqashiyohoynaa oo dhagaha nimanka baarlamaanka aan wax maqashiyohoynaa oo aan nimanka guddiyada ah oo maamulka yani doorashooyinka maamulaya dhagahooda aan wax ku shubahoynaa. Haddii cadaaladda haddii aan laga shaqaynaynin, Soomaaliya waxba gaari mayso, iyaan la isku daalinin, caalamkana ayaan dhaqaalaha looga dhamaynin. Cadaaladaa loo baahan yahay meeshaan. Haddii cadaalad la waayo, Ilaahay waa caroona, caradana waxay ku dhacaysaa meeshii yani cadaalad darrada laga sameeyey. Xubintaas annaga intaasoo sanaan uqaylinayni, annagaa iskale, beesha Aylaa iskale, Embagati aan ka soo qaadanay. Xibintaas si lama filaan ayaa waxay u dalfisay Maryan Aweesa ku fadhiso oo yacni oo u dalfiyey saddexdii nimo oo yani beesha Jareerweyne ugu jirta, yani saxiixayaasha ay u dalfiyeen, gaar ahaan Awees Honere nin yidhahdaa dalfiyey, cadaalad darrada sameeyey. Ugaas ma aha Soomaali weyn, ogaaskeedana lama rabo inuu cadaalad darro ka shaqeeyo, lama rabo. Ogaasnimo Jareer ayaa meesha loo geeyey Awees Honera. Marka iyagoo haysta ximin, inay ximintii ay la dalfiyaan oo ninkii ku qornay ay bannaanka ku celiyaan, Maryan Awees oon xisaab ku lehen meesha yani ay soo geliyaan, arrintaas ayaan ka doodaynaa. Waxaan u sheegaynaa madasha shirweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka inaysan xibintaas isu soo sharixi karin Maryan Awees ama ay Mushunguli ba lahayn xibintaas. Xibintaas Eyla iskale, Embagatia laga soo qaadi, waa la wada ogyahay.
Sharciga dham yani ku jirtaa, diiwaanada dham ay ku jirtaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey beelaha ku abtirsada qabaa'ilaadka Jareerta waxa ay wadeen kulamo ay uga doodayaan kuraasta uga maqan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaase timid in dhexdooda ay isu haystaan kuraas ay sheegeen inay kala xoogeen. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.